Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo si rasmiya ula wareegay magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Xaradheere iyo Galcad ee gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyo dowladda oo sheegtay in la qaarajiyey xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo aada u kala fogaaday kadib markii Axmed Madoobe uu diiday inuu Siciidani ku taageero khilaafka kala dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo fursada muhiim ah siinaysa kobaca dhaqaalaha ee dalka Kenya, iyo dib u dhac mar kale ku yimid shirkii dib u heshiisiinta dhinacyada Koonfur Galbeed oo la filayay inuu ka furmo magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhaca wararkeenna aad ku daawateen, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga deegaanka ayaa si rasmiya ula wareegay gacan ku haynta degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey qabsashada magaalada istaraatiijiga ah ee Xaradheere oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay kula wareegeen dagaal la'aan kadib markii dhowaan ay iskaga baxeen dagaalyahanada Shabaab oo muddo dheer ay fariisin u ahayd. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnihii Shabaabka ee sannadaha badan ku sugnaa magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ay faaruujiyeen kadib markii ay ka war heleen duulaanka culus ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana hadda degmada si buuxda gacanta ugu haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga hubaysan ee deegaanka. Ciidamada ayaa baaritaano lagu xaqiijinayo ammaanka ka bilaabay xaafadaha kala duwan ee degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudugga, halkaasi oo sannado badan goob istaraatiijiya u ahayd kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu soo waramay in ay degmada ka saareen dhammaan dadkii ku noolaa, islamarkaana ay u kaxaysteen dhulka hawdka ah si ay uga badbaadaan duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee dusha ka caawinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, iyagoo rumaysan inay kaga daba imaan doonaan diyaaradahaasi deegaanada ay hadda ku qaxeen Shabaabka. Maalmihii u dambeeyey ayay Shabaab iska daadguraynayeen magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug kadib markii uu soo yeeray warka la xidhiidha abaabulkii ugu xoogganaa ee magaaladaasi la doonayay in looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay iskaashanayeen ciidamada deegaanka ee kasoo ruqaansaday magaalada Wasile ee isla gobolka Mudug iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaana ciidamadani huwantaahi waxay gacanta ku dhigeen magaalooyin dhowr ah oo ku xeeran magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, kuwaasi oo sannado badan hoos tegayay maamulka Al-Shabaab ee fadhigiisu uu ahaa magaalada Xaradheere. Wararka kale ee dheeraadka ah ayaa sheegaya in Shabaabkii ka baxay magaalada Xaradheere ay hadda ku sugan yihiin deegaanada miyiga durugsan oo ay isku daad gureeyeen, waxaana la filayaa in halkaasi ay kaga daba tagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa huwanta ah ee deegaanka, iyadoo qorshuhu uu yahay in deegaanada Galmudug oo dhan laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Maamulka Galmudug ayaa horay u sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan howlgallada lagu xoreynayo deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin maamulkaasi, xilli muddooyinkii dambe uu jiray diyaar garow xooggan oo la doonayay in Al-Shabaabka ku sugan Galmudug lagu soo afjaro. Duulaanka Galmudug looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab ayaana ka socda laba jiha oo kala ah gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo dhinaca kalena ciidankii ka soo baxay dhinaca gobolka Hiiraan ee Galgaduud soo gaaray ay la wareegeen magaalo istaraatiijiya oo horey ay u maamuleysay kooxda Al-Shabaab. Magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud oo ah magaalo istaraatiijiya ayaa laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo ay la wareegeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda difaaca ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in Galcad ay soo gashay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Ciidamadani ayaana kusii ruqaansan doona magaalooyin kale oo ay ka mid tahay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi uu yahay qorshaha labaad ee xoreynta deegaanada Galmudug, maadaama Ceelbuur ay tahay magaalada labaad ee ugu weyneyd gobolada Mudug iyo Galgaduud ee ay joogeen Shabaab marka laga soo tago Xaradheere. Ciidamada dowladda ayaa guulays dabajoog ah ka gaaraya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, kaasi oo bilooyinkii u dambeeyey ka socday gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka, kadib markii uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Qabsashada magaalooyinka Xaradheere iyo Galcad ee Galmudug ayaana ka dhigan guulihii ugu weynaa ee laga gaaro dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socday deegaanada maamulka Galmudug, oo meelo badan oo ka mid ah Shabaab ay maamulayeen dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysay. Shabaabka ayaana hadda u muuqda kuwa aan u babaca dhigi karin duulaanka ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, maadaama ay iskaga sii cararayaan magaalo walba oo ay kusoo wajahan yihiin ciidamada huwanta ah ee iskaashanaya. Sidoo kalena Shabaabka ka baxay magaalooyinkaasi ayaa hadda go'doon ku ah deegaanada miyiga durugsan ee hawdka, halkaasi oo ay doonayaan inay kaga dhuumaalaystaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee usoo jeestay inay Al-Shabaab ka sifeeyaan Galmudug. Dhinaca kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa howlgal qorshaysan ku dilay 23 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkani ayaana ka dhacay deegaanka Danow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA oo xiganaysa taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odowaa Yuusuf Raage. Howlgalkani ayaa yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay isku dayeen inay ciidanka ku qaadaan weerar gaadma ah, balse ciidamada oo ka warqabay dhagarta Al-Shabaab ayaa gaarsiiyey khasaare culus. Dhinaca kale, taliyaha xoogga dalka ayaa xaqiijiyey in gawaari dagaal iyo saanad ciidan baa laga furtay khawaarijta. Dhinaca kale, qaraxa ka dhacay degmada Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayuu taliyaha xooggu xaqiijiyey wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA inuu sababay khasaaraha dhimashada hal qof oo ku geeriyooday iyo saddex kale oo dhaawac uu soo gaaray. Guulaha isdabajoogga ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee iskooda u qaatay hubka ayaana muujinaya inuu gabaabsi yahay jiritaanka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo hadda lagala wareegay magaalooyin badan oo u ahaa istaraatiiji, lana filayo in waqti kooban lagu gaaro meelaha kale ee ay gacanta kaga hayaan gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadiisii kadib cilaamiyey dagaal saddex jiha iskuguna jira dhinacyada milatariga, dhaqaalaha iyo warfaafinta oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegay in waqti kooban ay ku tirtiri doonaan awoodda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo horay u ahaa xulifo siyaasadeed oo aada iskugu dhow ayaa hadda kala durkay kadib markii ay isku mowqifa ka noqon waayeen xaalka siyaasadeed ee waddanka. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa siyaasad wadajir ah oo ay ku wajahayaan madaxtooyada Soomaaliya waxay kusoo qaateen sannadihii u dambeeyey, khaasatan intii uu xukunka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaana garab istaag iyo hiil u muujiyey Axmed Madoobaha Jubbaland waqti uu galay goodoon siyaasadeed oo kaga imaanayay madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii ay ka hor timid dowladda dhexe doorashadii ugu dambeysay ee uu kusoo baxay Axmed Madoobe dabayaaqada sanadkii 2019-kii. Qaar badan oo ka mid a khubarada siyaasadda ayaa aaminsan in haddii Axmed Madoobe uusan xilligaasi heli lahayn garab istaagga Siciid Deni, Uu daaqadda ka bixi lahaa, islamarkaana aanu wajaheen tallaabooyinkii kaga imaanayay dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo xitaa cunaqabatayn adag kusoo rogtay maamulkiisa. Go'aamada siyaasadeed ee wakhtigaasi ay ka qaadanayeen dowladda Soomaaliya ayaana ahaa kuwo isku mid ah oo loo maleeyo inay hal madaxtooye kasoo wada baxeen muddadii uu xafiis ka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada madaxweyne ayaase si tartiib tartiiba usii kala fogaanayay wixii ka dambeeyey 15-ka bishii May ee sanadkiina weydaartay, markaasi oo loo doortay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Madoobe iyo Deni waxay labaduba kaalin weyn ku lahaayeen guusha uu Xasan Sheekh Maxamuud ka gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu kaga guulaystay xafiiska madaxtooyada, iyadoo xilligaasi codod badan uu ka helay maamulada Jubbaland iyo Puntland. Hase ahaatee, wixii ka dambeeyey markii uu si rasmiya xafiiska ula wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudagalayna soo dhisidda xukuumaddiisa, ayay aada u kala bayreen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo laba mowqifa ku kala wajahay madaxtooyada qaranka Marakan. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa si weyn u daneynayay kursiga ra-iisul wasaaraha dalka mar haddii uu ku hungoobay riyadiisi ahayd inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu heer wanaagsanna kasoo gaaray tartankii loo galay. Hase ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ay isku hayb yihiin aadna iskugu dhow yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kala shakiga labada mas-uul ayaana kasoo bilowday halkaasi, iyadoo madaxweyne Siciid Deni uu u arkay Axmed Madoobe nin dhabar jabiyey, maadaama kursiga ra-iisul wasaaruhu isagu uu doonayay, halka Axmed Madoobena kula qalqaaliyey Xasan Sheekh Maxamuud Xamse Cabdi Barre oo ahaa ninkii hogaaminayay doorashadii ugu dambeysay ee uu kusoo baxay Axmed Madoobe kana dhacday Kismaayo. Marakanse waxaa xaaladaasii durujiyey iyadoo hadda uu khilaaf adag soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxtooyada Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa diiday inuu garab istaago mowqifka Siciid Deni uu ka qaatay Villa Soomaaliya, isaga oo ka eegtay danihiisa islamarkaana aan ka amaal gudin garab istaagii Siciid Deni uu u muujiyey sanadkii 2019-kii. Madaxweyne Deni ayaa warqad uu soo saaray 9-kii bishan aynu ku guda jirno waxa uu ku sheegay in uu maamulkiisu u dhaqmayo sida dowladda ka madaxa bannaan tan dhexe ee Soomaaliya intaa laga dhammaystiraya, buu yidhi, dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Siciid Deni ayaana dalab la xidhiidha in uu taageero mowqifkaasi Axmed Madoobe u gudbiyey, hase ahaatee taasi waa uu ka gaabsaday hogaamiyaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa ka quudaraynaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud weli inaa loo soo gacan geliyo gobolka Gedo ee koonfurta dalka, kaasi uu sannadihii u dambeeyey ka maqnaa gacantiisa kadib markii ay ka faramaroojisay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Madoobe waxa uu rajaynayay in si deg dega gobolkaasi uu gacantiisa ugu soo laaban doono mar haddii uu meesha ka baxay Farmaajo oo sabab u ahaa in gobolkaasi uu ka irdhoobo Jubbaland. Hase ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u dhigtay qadiyadda gobolka Gedo, isagoo isku mashquuliyey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waa tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo cusub oo mar kale fursada siinaysa dowladda Kenya, taasi oo la xiriirta qaadka miirowga ah ee ganacsatada dalkaasi sida maalinlaha ah ay ugu soo dhoofiyaan waddankeena Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in dowladda dhexe ay haatan ogolaatay in Kenya ay sii laba jibaarto qaadka ay usoo dhoofiso magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, taasi oo fursada muhiima u ah ganacsatada iyo beeralayda qaadka ee dalka Kenya. Qaar ka mid a warbaahinta gudaha ee dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in korukaca uu sameeyey qaadka loo soo dhoofiyo Soomaaliya, islamarkaana la gaarsiiyey ilaa 50 tan. Sidoo kale, madaxa dalaga miirowga ee dalka Kenya Felix Mutwiri oo arrintani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in markii hore maalintii ay dhoofin jireen 19 tan si maalinla ah, balse hadda kor loo qaaday lana gaarsiiyey ilaa 50 tan oo soo aadaya maalin kasta magaalada Muqdisho.
Ilaa iyo imika waxaana loo ogol yahay inaan ugu yaraan 50 tan oo miirow ah u soo rarno magaalada Muqdisho maalintii, ayuu sheegay mas-uulkaasi. Arrintani ayaa ah mid dhiirigelinaysa ganacsatada Kenyaanka ah, kuwaasi oo go-aankani ka hor ku qasbanaay in ay suuq kale u raadiyaan wax soo saarkooda qaadka miirowga, kaasi oo halkii kiilo Soomaaliya ka marayso $23, balse ganacsatadu waxay sheegeen inuu weli ka hooseeyo marka loo eego $25 oo ay ka heli jireen ka hor sanadkii 2020-kii. Bishii Luulyo ee sanadkii hore ee 2020-kii ayaa waxaa dib usoo bilowday qaadka miirowga ah ee ka baxa dalka Kenya, kaasi oo si maalinla ah loogu soo dhoofin jiray Soomaaliya, laakiin ay hakisay dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo sanadkii 2020-kii, iyadoo xilligaasi markii ugu horreysay uu u joogsaday xaalad la xiriirta xanuunka COVID-19 ee faafayay. Tallaabadani waxay u muuqataa mid sii dhaqaajinaysa fursadaha Kenya ee Soomaaliya, halka muwaadiniinteenna ay weli ku dhiban yihiin fiisaha ama dalkugalka Kenya, taasi oo qeyb ka ahayd heshiisyadii ay labada dowladood ku gaareen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si dib loogu fasaxo qaadka miirowga. Si kastaba, arrimahani waxay imaanayaan kadib doorashadii 15-kii May ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana meesha ka baxay madmadow siyaasadeed oo ku kala dhex jiray labada dowladood muddo sannada. Balse dadka arrintani falanqeynaya ayaa u arkay in Kenya aysan dhankeeda kasoo bixin heshiisyadii labada wadan ay ku gaareen magaalada Nairobi si dib loogu fasaxo qaadka miirowga ah ee sannadaha badan ay u balanbalaysay dowladda Kenya, maadaama dhaqaala burbur xoogan uu ku yimid lana waayay dhaqaalihii kasoo xaruun jiray qaadka. Waxaana Soomaaliya weli ay dhankeeda sii wadaa fursadaha la siinayo Kenya si dhaqaalaheedu ugu kobco, iyadoo dhanka Soomaaliya wax faa'iido ah oo badan aysan ugu jirin arrinkaasi. Waxyaabaha kale ee ku jira heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa in kalluunka laga soo saaro biyaha Soomaaliya loo dhoofgeeyo dalka Kenya, arrintaasi oo aan ilaa iyo hadda hirgelin tan iyo markii qaadka miirowga ahi uu kusoo bilowday dalkeena dibna loo fasaxay. Ganacsatada kalluunka ayaana ka cabanaya in arrintaasi aan waxba laga soo qaadin. Waa tahay Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo haddii aynu eegnana, waxaa dib u dhac uu ku yimid furitaanka shirka dib u heshiisiinta ee dhinacyada isku haya maamulkaasi. Wararka naga soo gaaraya Baydhabo ayaa sheegaya inuu dib u dhac ku yimid shirkii dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la filayay inuu ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Sida aynu xogta ku helnay, baaqashada shirka ayaa waxaa sababay arrimo farsamo, iyadoo la shaaciyey inuu si rasmiya u furmi doono maalinta beriya oo taariikhdu ay tahay 17-da bisha Janaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuhu yahay inuu furo shirkaasi isagoo tegaya magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay gaareen wafdi horudhac u ah safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka socday madaxtooyada. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dareemayaa magaalada Baydhabo, iyadoo la adkeeyey ammaanka guud ee magaaladaasi. Ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ayaa amniga sugaya kadib markii toddobaadkii hore lagu wareejiyay dhaqdhaqaaqa magaalada iyo xarunta shirka uu ka socdo. Sidoo kale magaalada waxaa ku sugan guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo isagu garwadeen ka ah shirka u dhexeeya mucaaridka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe oo isagu dhigay gogosha shirka ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo, waxaana kulamo gooni gooniya uu la qaadanayay dhinacyada ishaya. Inta badan waxaa shirweynahani ka qayb galaya xubnaha mucaaridka, waxaana looga hadlayaa xiisada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, gaar ahaana muran ka hareeyay doorashada madaxtooyada kadib markii mucaaridku ay ka hor yimaadeen muddo kororsiga Lafta Gareen. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabad iyo warsan.